Beel ka mida beelaha dega Puntland ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Gaalkacyo waxa ay soo dhaweeyeen in xubno cusub lagu soo daro golaha wakiilada Puntland. Waxaa warkaasi faahfaahintiisa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryahayaga Cabdulaahi Yare.
Beelaha reer Sheekh Bani Xaniifa, dadkuna ay u yaqaanaan Yibraha, ayaa kulan ay ku qabteen Gaalkacyo waxa ay soo dhoweeyeen xubnaha cusub ee baarlamaanka Puntland ee la sheegay inuu ku kordhinayo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana fariin cod dheer ahay ugu direen madaxweynaha dowladda Puntland inuu xubnahaasi u qaybiyo beelaha ay wax ka maqan yihiin, horeyna aan xildhibaanada ugu lahayn golaha shacabka ee dowladda Puntland. Mas-uuliyiintan oo horkacaya nabadoono, isimo iyo waxgarad ayaa hadaladooda sida tan u dhigay.
Madaxweynaha Puntland xafidullahu waarca oo ku dhawaaqay hadal farxad leh, isla markaana aan ka sugaynay. Madaxweynaha wuxuu maanta maamul goboleedka Puntland 18 sano kabacdi uu maanta ku kordhiyey xildhibaano, isagoo maanta soo magacaabay xildhibaanadaas aan magacaabin laakiin ku kordhiyey. Waxaana loo sheegay inay xildhibaanadaasu beelihii ka maqnaa oo aan ku jirin xildhibaanada Puntland uu maanta madaxweynaha Puntland shaaciyey in lagu soo daraya haddii Ilaahay idmo.
Waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Xuseen Cali Jiis. Waxaan ka mid ahay beesha reer Maxamed bin Xaniif, ummadduna u taqaan beesha Yibraha, odayaashoodan ka mid ah. Waxaanu doonaynaa wax naga maqnaa oo soo siyaaday oo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in badan uu u halgamay soona dhaliyey, xubintii aanu ku lahayn beeshaas haddaan nahay inaanu helo oo si sharaf iyo wanaagla aanu u helo yaanu meesha u nimid.
Madaxweynaha Puntland, baarlamaanka, xildhibaanada yaan u hambalyeyneynaa. Waxaan ugu hambalyeyneynaa xubnaha xildhibaanada hadda lagu kordhiyey oo beelaha xildhibaanada horey aan ugu lahayn Puntland dartood loogu soo kordhiyey. Waxaan u hambalyeyneynaa inayn hawshaas waa bogaadineynaa, aad baan u bogaadineynaa, waana ku mahadsan yihiin. Annaguna sidii baan uga sugaynaa xubintii iyo hawshii aanu ku lahayn.
Magacaygu waa Siciid Xaynoosh Ayaax. Waxaan salaamayaa si gaar ahaan u salaamayaa madaxweynaha Puntland Doctor Maxamed Cabdiweli Cali Gaas iyo ra-iisul baarlamaanka iyo ciidanka qalabka sida intaba waa salaamayaa. Hawshaasoo muddo dheer ilaa 18 sano soo socotay, intaana aana kulahayn wax kursiya iyo wax meeshaas ka magacaaba aana kulahayn, haatana madaxweynuhu kusoo kordhiyey. Waa u fadhinaa dee hawshaa, waana sugayna, waana waxaan u fadhino waana sugayno.
Kulanka beesha reer Bani Sheekh Xaniifa, dadkuna ay u yaqaaneen Ibraah, ayaa kusoo aadamaya xilli baarlamaanka Puntland la filayo in lagu kordhiyo xubno gaaraya ilaa iyo 7, kuwaasoo habqaybsi ay ku yeeshaan beelaha ay wax ka maqan yihiin horeyna aan xubnaha ugu lahayn, sida beesha Yibraha ama reer Sheekh Bani Xaniifa. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.